Waad aragtaan waxa aad arkaysaan ee cadadda intaa la eg leh, ee dadka intaa la eg ee wadaan, ee sidaa looga shaqeynayo, ee sidaa lagu dhiidsan yahay waa qaadka. Meel kalena runtii looma wado, dalka Soomaaliya la wadaa. Runtii waa arrin la yaab leh. Bal waxaan daya waxaad idinka arkayseen, bal daya waxaa Soomaaliya inbaa loo wadaa. Bal kii oday ahaa meel buu la fadhiyaa oo ku dhintay. Kii canug ah muqaadaraad buu ku noqo, uu ku daandaaway oo daandaan buu ku noqday oo wakax waa lagaga samray, dadka dhawaaltu way kaga samreen. Kii meel degnaa naagihii bay u tegi lahayn oo kaga dhali lahayn caqabadda haysato. Jeebka uma roona oo hanti waa kan rag badan oon ognahay oo xoolo lahaa oo waxaan ognahay intuu ku maduuday meel iska fadhiya waa kan. Mana baraarugeys ummadii Soomaaliyeed, mana baraarugeys. Laga waa inay baraarugto, inay baraarugto ummadda Soomaaliyeed laga waa marba markay ka dambeeyana wax dhinkiisa uusa soo tarayaa. Ani bal waxaan aaminsanahayba isku dhaca qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo degitaanka dalkeenna uu degi lahaa inuu asaga number one sabab u yahay. Maxaa yeelay jaadkan Soomaaliya wuxuu kusoo bilaabay 1930-kii, 1940-kii, asagoo dhanka Etoobiya nagaga imaado, Itoobiyana Yaman buu kaga imaaday. Hadda waqti xaadirna taagan yahayna meesha lagu dhoofitaan badaya dalka adduunka lagu dhoofitaan badaya waa Etoobiya. Marka horena anaga dhanka Etoobiya nagaga imaado. Haddana waad aragtaan meeshay xaaladiisa maraysa. Yaman tusaale ahaan u qaato. Yaman maxaa sidan yeelay? Jaad baa runtii yeelay. Khubaradeeda, aqoon-yahanadeeda markay ka hadlayaan war dalkan maxaa haysto, halka annagu hadda aan leenahay argagixiso iyo dagaalo sokeeye iyo faragelin shisheeye u dhex jirta, ayaga waxay ku dhahayaan maya, waxaan qaad ka ahayn nama haya, waxaan jaad ka ahayn nama haya ku dhahayaan. Annagane faragelin shisheeye heblow hakadaa baan leenahay. Ayagana waxay ku leeyihiin maya, wax aan ka ahayn oo nahaya ma laha oon jaad ka ahayn. Bilxaqiiqatan waan run markaan idin leeyahay. Marka hadda dalkeenna waxa ugu badana dagaalada sokeeya iyo dhibaatooyinka iyo nabaad guurka uga dhacay waa jaadka. Arrintaasaa u daliil ah, u daliil exactly taasa ah. Adi ama diid ama hadiidin, war waxaan ummadda Soomaalida ha laga qabta. War dowladda hadda joogtay waa idin baaqina, war waxaan ummadda ka qabta, waxaan ummadda ha laga qabto. Waa yaab runtii. 1973-dii bay Qaramada Midoobay ee go'aan ka gaarto maandooriye dhaba inuu yahay qabtay. Bal Maraykanka hadda maandooriyaha darajada koowaad buu ugu jiraa jaad. Ummadeenna waa aragtay, yaa Maraykanaay hablow buufis baa ku jirayay, waad aragtay, ma fahan sooma? Kuwa beeri ay lahaayeen iyo xoolihii ay lahaayeen intay xaraasheen inay Maraykanka ku tagaan dartood u adeema. War maa kan un ka reebtaa dalka? Waxaa nabaadguri dalka waa kan eh, meesha usii ordi lagama ogolo, waa kan adigana. Runtii waa wax laga xumaado, waa arrin laga xumaado runtii oo yaab leh. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed arrinka inay gacmaha ka qabato, meel adagna ay ka istaagto, nidaam dawli oo sax inay la imaato. Adeero waxaana ka hadda fiiri, shuuta maalin walba nin askari ku dila, wax kale ma sababaya, jaadka unbaa sababaya. Maxaa yeele askarta maandooriya cunaysaa, ayadii baa islaan maandooriya cunaysaa, way seexan, cadowgii baa soo weeray inuu hurdaan, dukum daalikum baa laga dhigay. Dowladda way jirta, way aragtaa. Adeerow arrintan meel kaas haka dowladda arrintan waxa kas wax un haga qabato, wax un haga qabato. Bas idinkaa cuntaan kuwa ugu dalka ugu sareyso madaxda cunaanba. I don't know, ani kolley ma garan karo wax baa, laakiin waxbaa ka jira meesha. War waxaan ummadda ka qabta, waxaan ummadda danteedana uma roone, diinteedana uma roone, waxaan ummadda ka qabta. Aakhiriya adduun midna mida ummadda anfici malaha kan. Waan ku xoola beellay xoolahanadii oo dhan. Mise aabba Soomaaliyeed baa cabaadaya, intaasoo wiil baa dhalay, waxaa gacan ku haya malaha leeyahay. Mise wiil Soomaaliyeed cabaaday oo aabbahay saa ahoo si ayaa la garan lahay leh seen. Bal fiiri adi hadda wixii oo dhan kasoo gudub, cay dhaaftay geeska qaba, gabdhihii iyo hooyooyinka baaba hadda cunayaba, gabdhihii hooyooyinkii yaaba hadda cunayaba. Runtii waa arrin markaa naxdin leh oo murugo leh, waa musiiba, wax kale laguma sheegi karo, waa musiibo rabbaani ah, musiibo rabbaani ah wey. Laakiin waxaan leenahay cid kastoo awood u leh arrintan u istaaga, cid kastoo awood u leh arrintan ha u istaagto, cid kastoo awood u leh arrintan ha u istaagto.
Oo gacan ka geysan karta. 1973-dii bay Qaramada Midoobay inuu maandooriya dhab yahay qirta. Annaguna aminka 2024 la yaan garan la'na, waan garan la'nahay. Aminka 2024 la joogo annagana garan la'na runtii. Marka waa nasiib darro aad iyo aad u ballaaran. Nasiib darro lama dhihi karo waxaa isaga, nasiib darro lama dhihi karo. Hadda waxaad arkaysaan waa ugu badan wax aad looga cuno waa waqooyiga Soomaaliya oo Hargeysa iyo Kismaayo. Ma aaminsan laba meel laga cunitaan badan inay jirto, ma aaminsan aan runtii. War waxaan iska daaya, waxaan iska daaya ilmaha reyaal, waxaan iska daaya Soomaaliya. War waxaan ka waantooba, war waxaan xoolihiina ha ku dhameenina, war waxaan dalkiina ha ku burburina, war waxaan awlaadiina ha ku duleynina. Midka odayga ee cabaada ee wiilkiisa iyo gabadhayda waa sidan iga noqdeen, waxaa kasii daran midka usoo qaadaya, usoo dhoofinaya, u keenaya yaa kasii daran, ay siinaya sunta dalka ku dhex wada. Adeer, ganacsada hala xirxira, waxaan keenaysa xabsi ha laga buuxiyo, dowladdana tilaabo cad ha ka qaada waxaan. Bilaahi calaykum, aad baad u mahadsantihiin. Wixii aragtidiina commentidiina noogu reeba, muuqaalkana share gareeya si uu u gaara asxaab kaloo fara badan.